Inaan kusii dheeraado mar in badan baan amniga ka hadlaya. Waxaan rabaa dowladda ba inaan weydiino noo soo dedejiso xilliga kala guurka, xilliga Cabdullaahi Yuusuf muqaawamadii baa ii muuqateen. Waayahana socod badan oo Eritrea iyo Etoobiya iyaa jireen, malaa kala guur baa jiray. Bal taa jawaabteedana helnaa rabnaa haddii Ilaahayna. Iima muuqato maanta amni laga dagaalamayo iyo Shabaab laga dagaalamayo, dhul la xoreynayo iyo amni gacanta lagu hayo. Qof kastoo Soomaaliyana maanta wuxuu macrad u yahay xilli kasta inuu dhiman karo, dhibaata ay ku wajahan tahay. Marka arrinta amniga ma rabo inaan adigu sii dheeraado, sababta looma socdo. Wuxuu yidhi nin baa yidhi, "Hebelow, gurigaagii Allah kuma nabadgeeyo, xaggiisa looma socdo," buuri. Marka looma socdo taas. Kolleyna bayaanada dambe iyo golaha CIC inay jawaab ka bixiyaan iyo bal mas-uuliyadda waddanku wayna saaran tahay. Dowladda federaalka waa xukuumadayadii, waan hoos naallaa, waan daba fadhinaa, waan baryaynaa, waan aqoonsannahay. Intaasoo dhan baan la daba socnaa, lakin waxaad moodaa wixii aanu ka hadlaynay waxaan ahayn inuu socdo. Marka taas waxay la tahay shirka waxyaalaha ka soo bixi doonay arrinta amnigu muhiim u noqon doonta haddii Ilaahay. Dib u eegista dastuurka waa qodob u baahan in mar walba la xuso, la soo qaado. Waddankaani wuxuu ku kala socdaa waa dastuur. Waxaaba laysku xukumo, aniga madaxweynuhu wuxuu igu xukumi karaa dastuurka. Dastuurku waa shayga aynu ku heshiinay, aynu ku dhaqmayno, aynu isku xukumayno, aynu ku kala dambayno. Arrintaa dastuurka haddii aan sidiisa loo waxaynin oo marba laydhaha hebel baa la tegay iyo shan chapter baa lasoo kala tuuray iyo waxaanaa la sameeyey, waxa la isku raacsan yahay, waxa la isku waafaqsan, wax laga fushanaynan ahayn, waxaad moodaa in la luminayo oo meesha ay ka baxayso waxa lagu heshiiyey wuxuu ahay asalka ah. Koox ama cid gooniya xaq uma laha waxay rabto inay dastuurka ka sheegto, meeshay reebtona inay mariso. Haddaan isaga ku heshiin weynana, macnihii isxukunka iyo kala dambayntu way lumaysaa, sababta waxayna kala hagayaa isaga. Markaan ka soo qaadnay CIC, madaxa dowlad goboleed iyo urur baan nahay, waa dastuuri, constitutional wey. Markaan ka soo qaadno, waxaan xaq u leenahay talooyinka aan ku leenahay waddanka, mas-uuliyadda dalka naga saaran, masiirka ummaddu meeshuu ku dambaynayo inaan xogaal ka nahay, inay lagama maarmaan tahay talana aan ku leenahay. Ma nihin dad indhala oo ul loo hayo oo meeshan ka tallaabsiya ka tallaabsana la odhanaya. Waxaa nahay dad indhale oo wax arkaya oo mujtamac ka dambeeya oo dadku ay jawaab ka sugayaan oo hogaamina oo laga doonayo. Annagoo hadday hogaamiyaashii waaweynaa yihiin, kuwii daba socday baa nahay ee ka yaryaraaya inay qaataan oo talada aan ku leenahay inay wax naga siiyaan oo bal la ogaado dastuurkan mar waa la xaday lalahaa, mar meel baa la geeye lalahaa, inuu wejiga ugu dambeeya uu yeelanaya ay noqoto mid la isla ogaado oo meel la saaro oo aan ka wada shaqayno. Aad bay muhiim noogu tahay. Wuuna ka wen yahay dastuurku wax qof iyo laba iyo saddex iyo koox midkoodna ay jawaabo ka bixin karaan, wax ka bedeli karaan. Arrinta federaaleynta, federaalismku, Soomaaliya federaal maynan ahayn. Dowlad dhaxay lahayd oo xoog badan, dan baa bitay. Dowladdeenii dhexe way burburtay, waa la kala maaqnaa. Soomaaliya caasimad bay lahayd, Muqdisho ay ahayd. Hanti wixii lalahaa baa la isugu geeyey, waa la burburay, waa la isku soo noqon waayey dagaal.